Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno. Ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey.
Hadday rag rabtaa bahashu, hadday rag rabtaa, mar hadday sharuud taagan tahay, waa un xabadda waxa layska baro oo ha laysla dhuco. Mar haddiiba ay sharuud tagtay ee Garaad Jaamac Garaad Cali afka SNM uu sharuud ku xiray ee uu yidhi wiil dambe ama gabar dambe hadday xaduudkaa ka hadasho oy soo hadal qaado Hargeysaan ka qadahaynaa, mar hadday taagan tahay waa labo mid u dan, ninkii dhacow dhammi jaale bay taagan tahay. Sababtu waxay tahay ma taqaanaa? Nimankii afka noolka ahay awoodda dagaalna aan lahayn horta hanjabaad dhaafi maayaan. Maantay ayay waac soo dhahayaan oy soo haraacinayaan, nimankanina xabadda waa bilaabayaan. Marba haddii wuxuu yidhi Garaad Jaamac haddiiba xaduud la isku qabsanayo, yow ahaanin xaduudkeenna, dhulba haddii la isku qabsanayo, yowba wuxuu yidhi dhulkeenna ahaanin. Horta maalintii dhulkeenna la isku haystay oo annaga korkeenna lagu dagaalayay waa laga tegay buu yidhi, maalinkaa waa ka soo gudubnay. Maantay xaduudka la isku qabsanayo iyo xaduudka la isku haysto iyo dhulka lagu dagaalamayo iyo maatada laysku kor dilayo, labadaba midna annagu yaanan yeelan yidhi. Waxa la isku qabsanayo, xabaddu ay ka bilaabanayso, ciidanku ay ku qayilayaan Hargeyso ha naqata buu yidhi, Hargeyso. Bahashu marka maantay rag rabtaa, horta hadday rag rabtaa. Sababta aan u leeyahay maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkii anigaa aqaano oo meel biyale ku dhali mayso. Garaad Jaamac waa hanjabay, weliba hanjabaadaad dhihi karto cagtow mariyey cagta, weliba hanjabaad la dhihi kara cagtow mariyey ayuu hanjabay. Nimankiina maantay soo dhihi doonaan xaduudkeenna. Haddii nimankii ay soo hadlaanna xabad baa bilaabanaysa. Haddii xabadu bilaabatana qof kasta ee Soomaali ah ee caqli leh ee maskaxdiisu shaqaydo waa og yahay waxa dhici doono. Waayo 9 bilood wixii soo dhacayay uunbaa dhacaya, 9 bilood wixii soo dhacayay uunbaa dhacaya. Sababtu waa maxay? Maalin kastaa nimankaasi waa isi soo abaabulaan, waa keenaan, waa laga diirtaa. Waa isi soo abaabulaan, waa soo dhaartaan, waa keenaan, waa laga diirtaa. Garaadna meeshaan uu fadhiyaa waa tilmaamaa, wuxuu yidhahda warqanimaa soo socota, warqanimo ayaa soo socota. Waxna kama beenoobaan, waa la iska soo qaataa, waa la iska soo daldashaa. Nimanka waxaan la yaabanahay, ma nimankan bay la shaqeeyaan oo inay hubeeyaan rabaan oo saraakiil ugu tala gashay inay maamulka Somaliland burburiyaan baa xagga ka dagaalamaysa? Ma nimankan dagaal aqoonin oo inta iska soo ordaana dhab la iska yidhaahdaa? Anigu horta waa fahmi waayey sheekadu meesha ay ka socoto iyo hawshu waxa ay tahay, waa fahmi waayey. Laakiin wuxuu yidhi waagaa baryi doona duqdii haddaad afar lugood leedahay, afar lugood haddaad leedahay, inaad Khaatumo la shaqaydiin ood maamulka Somaliland inaad burburisiin rabtaan, iyo inaadan dagaal aqoonin ood iska soo orodaan dhakab la iska kiin yidhaahdo, horta waagaa baryi doona, waa laydin baran doonaa. Laakiin waxaan rabaa reer Khaatumo inaan u laabto. Reer Khaatumow, kollay dagaal baad u diyaar garowdeen. Mar haddii aad Somaliland sharuud ku xirteen ood in la hadlaba uga dhigteen sharuud, nimankaasu hadalkay quutaan, sharuudna lagama wey karaba. Sharuuddoodu waa iska bannaanka, waa orod, sharuuddu waa ka soo horraydaaba nimankaas. Sidaa aawadeed hadda isdiyaariya kollayto oolbamaadan faramaraynaha oo niman guul u daris ahaad ahaydeene, isdiyaariyo wixii aad ku tala gasheen. Nimankii waa ballansateene, ordaha oo ula taga. Wuxuu yidhi moog tahay gurbaan ninkii tuntay ayaa galladiisa yaqaano. Gurbaan Ninku tuntaa galladiisa yaqaano, waayo wuxuu galo iyo waxa uu gooyo haddaanay aqoonin ma tuma lahayn moogtaa, waqtina isagama dhumiyeen. Sidaa aawadeed nimankaad barateenoo waxa aad ka soo dhuranaydaanaad aragteenoo weli saraakiil baad u ciil qabtaan inaad soo qaqabataane. Ordahan idin leeyahay, ordaha, ordaha, gala dagaalka, gala dagaalka, adinka idinta allaahe. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga sheergaraya, leeg saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.